Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal Allah alay wasalam. Waa mar kale iyo cashirkeennii toddobaadlaha ahaa oo Arbaco kasta aad ka daawataan si live ama replayga videoga marka la duubo kadib aad uga daawataan boggan ama groupkan Waalidka Fiican. Haddaad groupka ku cusub tahay, soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqotay bahdan ama groupkan Waalidka Fiican. Haddaad nala joogto ood asxaabtii groupka ku xidhneed tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada aad ka mid tahay asxaabta. Insha Allah, kuwiina cusub iyo kuwa maaragta horey ugu jirayba, fadlan groupka ka mid noqo, active ahaw. Maaragta wixii posti ahayd isleedahay aragtidaada barnaamijkanaa wadna ayuu horu marinayaa ama dhiirigelinayaa, nala wadaag, ku soo post garee waxaad jeceshahay, ku soo post garee wixii aad rabto inaan ka hadalno oo aan la wadaagno akhyaarta. Videoyada like saar, maxaan ku idhaha, comment garee, ka hadal. Insha Allah aan noqono dad wada jooga, inkastoo inaan isku qol wada joogin, laakiin waxaan ku wada joognaa aaladdan internetka ayaan walaalo ku nahay, isku dhiirigelinaynaa, asxaab ku wada nahay. Marka fadlan, insha Allah, ka qayb qaado, firfircooni muuji. Waa laga fiican yahay haddii xoogaa maaragta meesha aad iska joogta uun oodan ka qayb qaadanin. Marka insha Allah waan dareemi karaa dadku ma wada macnigii inay ama video soo galaan ama ay maaragta comment qoraan ama ay wax soo post gareeyaan. Dadku uma wada arrintaas, qof kastaaba ma jecla, laakiin inta karaankaa ah qoraal baad soo qori kartaa, comment baad samayn kartaa. Insha Allah ka qayb qaado, interactive aan ka dhigno groupka, qorisweydaarsi aan kala faa'iidaysana insha Allah. Intaa kadib, maanta insha Allah waxaan ka hadlayaa topicga ah erayada aan u isticmaalno ilmaheenna. Dhammaan waalidiin baan nahay halkan ku wada jirnaa oo aan asxaabtan bahdan groupkan aan ku wada walaalownay. Waalidiinta inta badan erayada aynu isticmaalno ilmaheenna ama kor bay u qaadaan ama hoos bay u dhigaan. Marka ka taxadar erayada aad ugu yeedhaysa ilmahaaga. Dadka qaar carruurtooda waxay ugu yeedhaan magacyo wanaagsan. Marka wax dhacaan magac fiican bay halhays ka dhigtaan, sida "Khayr Allaha ku siiyo", "Fariid baa tahay", "Maasha Allah", waxyaalaha noocaas oo kale ah ayay isticmaalaan. Dadka qaar maxay isticmaalaan? Waxay isticmaalaan kuwo kuwaa lid ku ah: "Inkaari kugu dhacday", "Habaar kugu dhac", "Balaayaan dhalay". Waxaasay isticmaalaan iyo wax kaloo fara badan. Laakiin waad garan kartaan, aabbiyo hooye ayaa tihiin, waalid baad tihiin, waad garan kartaan waxaan ka hadlayo iyo erayada aynu isticmaalno. Marka fadlan isku day erayada aad isticmaalaysa inay noqdaan erayowan wanaagsan, waayo erayadaasi ama ilmahaaga saray u qaadayaan ama hoos bay u dhigayaan. Midna ogow, dadka qaar baa waxay isticmaalaan erayo ah, eraya sida macnigii waxyaalaha xawayaanka oo kale. Magac xawayaan baa laga yaabaa inuu ilmihiisa ugu yeedho. Subxaan Allah, erayo waxaa laga yaabaa xunxun oo aadan qof kaloo bini aadanoo waddadaa maraya aadan ugu yeedheen ayaa laga yaabaa inaad u adeegsatood ugu yeedho. Marka maxaa keena arrintaas? Waan wada ognahay waalid ilmihiisa nacabi ma jiro. Dhammaan waalid kastaaba waa uu jecel yahay ilmihiisa, laakiin maxaa keena inay waalidka qaar isticmaalaan erayadaas? Runtii waxaa keena ayaan dhihi karaa waalidka oo aan ahayn ku baraarugsanayn arrintaas. Kuma baraarugsana. Adiga oon ku baraarugsanay ayaad iska dhahaysaa hadalkaas. Ma ogid hadalkaa aad ku hadlayso. Runtii waktiga iyada ah waalid nacayb u dhahaya arrinkan ma jiro. Xoogaa reactive baad noqotay, arrin baa dhacday, waxbaa ka dhacay canugaagii, khalad baa dhacay, react macnigii waxaad reaction ayaad samaynaysaa, waxaad ka falcelinaysaa dhacdadan dhacday. Markaasa waxaad u adeegsanaysaa Erey wanaagsan ama erey xun. Haddaad proactive tahay oo tahay waalid arrintan ka baaraandegaya oo mar walbaba la soconaya, hadalladiisa iyo maskaxdiisu ay wada shaqaynayaan, ay wada socdaan, waxaad isticmaalaysaa erey wanaagsan. Haddii aad huruddo oo aad reactive mode ku jirto, oo marka waxaani dhacaanun ilmahaaga aad fiirinayso, wixii dhacay aad eegayso ood maaragtaa ka falcelinayso, waxaad ku jawaabaysaa eray aan wanaagsanayn oon munaasab ahayn. Sidaas ayaa keenaysa in waalidiinta qaarna ay noqdaan proactive oo ay ka taxadaraan erayaday isticmaalayaan, waalidiinta qaarna ay isticmaalaan hadal ayna u meeldayin. Tusaale ahaan, cashir baad cunugaaga u marinaysaa, ama iskuul xisaab ha noqdo ama Qur'aan ha noqdo. Macnigii ilmihii wuu struggle garaynaya, uu ku dadaalayaa inuu wixii sameeyuu fahmo, laakiin waxaad leedahay, "Waxaan dhagaxa ah wax ma galaan, waa qalbi adag yahay kan ma taqaanaa, waxa weeye waa damiin." Laakiin maxaa ka habboon oo samayn kartaa oo dhihi kartaa? "Maasha Allah, dadaal aabbo, waad dadaalaysaa. Hooyo, insha Allah waad fahmi doontaa, ku celceli. Sidee kale ood cashirkan u fahmi kartaa? Maxaa kale oo kugu caawin kara? Maasha Allah." Wax kasta oo la isku dayo waa laga dhurgaaraa, wax kasta oo la isku dayo waa laga salgaaraa. Waad faa'iidi doontaa insha Allah, dadaal. Laakiin ereygaasi kor buu u qaadaya hamiga ilmaha ee dambe aan isticmaalay ereyga hore. Laakiin "Damiin baa tahay, nacas baa tahay, waxba kuma galaan, wax dhagax baa tahay," muxuu ilmuhu aaminayaa? Adigu hadda erayadan waad iska leedahay because short term ayaad isticmaalaysaa erayadan, laakiin in the long term ilmahan erayadan aad isticmaalayso waxay ku yeelan doontaa saamayn, waayo iskuul buu tegi doonaa, Qur'aan buu macallin kale ayuu u tegi doonaa oon adiga ahayn, oo aan naxariista iyo kalgacalka aad u haysa laga yaabo inuuna u haynin. Waxaa laga yaabaa iskuul ardada oo dhan wada joogta ayaa macallinkaas laga yaabaa inuu qalbigiisa jabiyo ilmahaaga. Muxuu odhan doonaa? "Hooyaday baa i dhihi jirtay, aabbahay baa i dhihi jiray, waan is ogaa, damiin baanahay, dhagax baanahay, waxba ma fahmo." Erayadaa marka haddii aad ku celcelisood isticmaasho, ilmahaagana wuu aaminayaa marka dambe, ilaa mustaqbalkiisa markuu weynaado ay saamayn ku yeelato iyo raad ku yeelato. Marka iska ilaali erayada aad isticmaalayso. Haddaadan erayo fiican aadan isticmaali karin, afkaaga please, fadlan isku day inaad ka haysato oodan dhaawicin qalbiga canugaaga. Ogow, canugan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaano uu kugu ammaanaystay oo uu kuu dhiibtay. Inta badan waxaan idhaahnaa, "Carruurtani waa carruurtaydii, waa ilmahaygii, waa wiilkaygii, waa gabadhaydii." Ha, laakiin waa bini aadan Ilaahay subxaana wa tacaala muddo ilaa intay ka qaangaarayaan ayaad caregiverkiisa tahay. Waxaad tahay qofka daryeelaya. Daryeelihiisa koobaad hadduusan wanaagsanaanin oo uusan caawinin oo uusan soo dhisin qalbiga iyo maskaxda ilmahan, marka uu weynaado dhaawicii aad u geysatay macnigii way adkaan doontaa inuu ka soo kabto. Amaba marar badan nolosha marka uu wajaho ma qaadan doono tallaabooyin wax ku oola, sababtoo ah wuxuu isu arki doonaa inuu yahay qof dibu socda, qof aan maaragtaa fiicnayn, qof nacasa, qof maaragtaa xun. Marka erayadaas haddii aad adigu adeegsato oy dad kalena adeegsadaan, saaxiibadiina u adeegsadaan, waxay tusaysaa inay dhammaantood saxsan yihiin. Sababtaa Soomaalida waxay ku mahmaahaan oy dhahaan, "Wadar iyo keli yaa waalan?" Markaasaa waxay dhahaan, "De keli baa waalan, qofka keligiya." Marka qofku wuxuu istusayaa intanoo qofa waxaanay kuugu yeedhayso, ay kugu dhahayso, "Niyahow, arrinkan lagu leeyahay," ama "Gabadhay ama wiilow, arrinkan lagugu leeyahay waxbaa ka jira," sababtaa intanoo qofa ma khaldana, adigaa khaldan. Marka qofka hadhow talo uu aaminaya, uu iska dhaadhicinaya. Marka intaa adiga halaha sanadaha ilmaha aad gacanta ku haysa, eed caregiverkiisa tahay, eed barbaarinayso, eed ilaalinayso, saad u soo koriso, eed u soo barbaariso, ereyadaad isticmaalayso saamayn weyn ayay ku yeeshaan, saamayn weyn ayay ku leeyihiin. Sidaas ayaa Nebiga sal Alla alay wasalam, markaad u fiirsato taariikhda Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dheeraan jiray inuu dadka publicly, si dadkoo dhan oo wada maqla, uu dadka uu maaragtaa shaksi uu wax ugu yeedho. Dadka markuu address garaynayo ama communityga uu dadka la hadlayo oo uu usoo jeedinayo hadal, wuxuu u soo jeedin jiray si ballaadhan Oo uuna shaksi la hadlaynin. Laga yaaba inuu arkay qofka khaladkan sameeyey, laga yaaba inuu arkay xumaantan uu ka hadlayo qofkii sameeyey, laakiin qofkaa ma soo magacaabi jirin. Sidaasoo kale macnigii marka la weydiiyey Nebiga sal ly slam waxyaalaha la yidhaahdo xanta, man ilghiiba, markay asxaabtu weydiiyeen, waxa uu yidhi: xantu waa qofka waxa uu yahay, walaalkaa waxa uu yahay ood ku sheegto, uu isagu laakiin necab yahay, wax uusan jeclayn ood ugu yeedho weeye. Maxaa ka daran magacuuna jeclayn ilmahaagu markaad ugu yeedhayso? Waxan kaba soo qaad hadduuna ahayna. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Nebigu sal ly slam, waxaad ugu yeedhaysa walaalkaa haddii uuna ahayn waa qadaf, waa wax ka weyn, maba aha xan maaha, way ka sii weyn tahay. Marka sidaas ayaa waxay noqonaysaa qofku in uu maaragtaa isku dayo inaad ugu yeedho magac xun, magac aan wanaagsanayn, wax aan fiicnayn, sababtoo ah qofka waxay maaragtaa ku macnigii waxaas ilmaha waaba ilmo yar, waa carruur, oo waxaan insha Allah uu ka korayaa, uu baran doona, uu barbaarayaa. Laakiin dadkii waaweynaa baa laleeyahay qofka waxayna jeclayn ha ugu yeedhina, waa xan. Xantana waan ognahay heerkay gaadhsan tahay Islaamka iyo diinteenna. Waxayna ahayn haddaad ugu yeedhaanna waa qadaf, kaasna waaba kasii xag jira, waa kasii badan yahay, kasii daran yahay. Marka insha Allah erayadeenna aan ilaalinno aan u adeegsanayno ilmaheenna. Qisadanaan insha Allah idinla wadaagaya. Gabadh baa waxay maalin ka sheekaysay hooyadeed sim adu waxay cabirtay inta badan waxyaalaha hooyooyinka Soomaaliyeed oo kale ay isticmaalaan. Ma dad ashqaas gooniya kama hadlayno, laakiin in general dadku si guud waxay u isticmaalaan erayadii bay cabirtay. Erayaday cabirtay marka waxaa ka mid ahaa oo isticmaashay gabadhaasi: hooye waxay igu tidhaahdaa, bay tidhi, na iskuul kuma fiicnid, oo Qur'aan kuma fiicnid, oo guri kuma fiicnid, oo wax allayaala waxaad ku fiican tahay lama yaqaano. Bal adigu wakaasa waxaad ku fiican tahay sheeg. Marka gabadh saa loola hadlay, Ilahay baan idinku dhaariyey, oo la yidhi wax allayaala waxaabaad adduunkan ku fiican tahay ma jiro, hankeedii iyo hamigeedii sare away? Away mataqaanaa wax allayaala waxay ku fiican tahay ma jirtaa la yidhi. Ka soo qaad sidaasoo kale wiil aad tidhi waxba kuma fiicnid. Ereyada inta badan dadku iska isticmaalaan si caadiyo ay isaga isticmaalaan: nacas baa tahay, doqon baa tahay, waxaa tahay xawayaan yahow. Macniga waxyaalaha ereyada noocaas oo kale. Waxaa dheer ereyo kale oo fara badan oo aan hadda maaragtaa aan ognahay inay dadkeennu in la isticmaalo. Marka ereyadaas ku bedel kuwo wanaagsan, ku bedel kuwo dhiirigelinaya, ku bedel kuwo hankiisa iyo hamigiisa kor u qaadaya. Ammaanadaas inta ay agteeda joogto ee aad gacanta ku hayso, dareenkooda ilaali, daryeel caafimaadkooda maskaxiyan, daryeel jidhkooda, daryeel, maxaan ku idhaahdaa, wax kasta oo aad samayn karto awooddaada u samee. Sababtoo ah maxaan saa u leeyahay? Adiga iyo anigu ma ogin inta sano een innaga iyo carruurteennu wada noolaan doono. Waa reality, waa run. Ma ogid maalinka adiga ilmahaaga laydinkala qaadi doono. Ma ogin adi iyo aniga carruurteenna maalinka aan kala tegi doono. Ma ogin midkeen horrayn doona. Ma ogin inay inaga horrayn doonaan. Ma ogin inaan ka horrayn doono. Marka haddii awlaad Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ood haysato, daryeel adiga oo ilaalinaya ammaanadaas, waayo maalin maalmaha ka mida ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaala xisaabtami doonaa, uu ku weydiin doonaa mas-uuliyaddaas sidaad uga soo baxday, sidaad maaragtaa u gudatay waajibaadkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu ammaanaystay. Haddii aad gudato oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay aad u gudato, khayr badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka helaysaa. Haddii laakiin aysan arrintaasi dhicin, dembigeeda iyo ciqaabteeda waxbaad ku yeelanaysaa. Walaalayaal, waalidnimadu ma aha keliya, in badan baan ku celceliyey, in badan baan arrinkaas aan ka hadlaa oon idhaahdaa, waalidnimadu ma aha keliyeeta inaad ilmaha hooy u samayso, cunto siiso, arad bixiso. Waa inaad maskixiyan ilmaha daryeeshaa, qalbigiisa waa inaad daryeeshaa, jidhkiisa waa inaad daryeeshaa completely, si dhammaystiran daryeelka, maadaamuu tahay daryeelihiisii inta aad korinayso uu ka qaangaadhayo.
Waa inaad u samaysaa wax kasta oo aad la jeceshahay. Wanaag iyo maaragta khayr badan baad ilmahaaga la jeceshahay, waad jeceshahay, waan ogahay, waalid ilmihiisa nacabi ma jiro. Laakiin waxaa jira marar badan dhacda inaynaan ku baraarugsanayn hadalka aan leenahay saamaynta uu ku samayn doono ama uu ku yeelan doono carruurteenna. Hadhow toolo dhibaatada iyo saamayntaasi ay yeelatana waa mid dib kugu soo noqon doonta, waayo waalidkii baa tahay, waa dhashay. Marka insha Allahu tacaala soo saar kuna dadaal inaad ku tarbiyeyso anshaxa wanaagsan iyo tarbiyadda wanaagsan ilmahaaga, adiga oo isticmaalaya ereyawan wanaagsan oo aan dhaawacaynin qalbigiisa, jidhkiisa iyo dareenkiisa dhammaanba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacala intiina liveka ku daawatay iyo inta replayga daawanaysaba, haddii Ilaha yidhaahdo, maalin kastoo Arbacaa halkan ayaan isugu nimaadnaa groupkan. Insha Allah cashiradaas iyo baraarujintaas ayaan isla wadaagnaa. Asxaabtaada kusoo martiqaad bogga, ka qayb qaado wanaagga iyo khayrka insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.